Innaga horta inoo kaadiya. Maxaa la rabaa maalinta isku dhacno? Hay'adihii inoo iman jiray ee maclantiiyo sheelka eegi jiray, baari jiray dhulkii oo dhan ay sahmiyeen inay Maraykanna soo fadhiisto, Imaaraadkuna soo fadhiista, ila way og yihiin halkay fadhiisanaya, way garanayaan, iyagoo ku marqasoonaya habrahan kale ilaalinayna. Qandaraaska ay ku soo qaatay kuwii shalay dowladooda ka dumisay ee lakamaa dumin, iyaga isku dumiye, adigana saa dalkaaga u burburiye, eedhade dalkaaga saa u burburiye oo saa u burburiye. Ad arkaysaa oo adiga miinadaas ka saarayay, meedkaaga waa kaasoo kotokotomna isaaqa la isku xidhayay. Dalkaaga maanta saa u dhisatay iyo Hargeysaa soo quruxsatay ayay ka xun yihiin, ayay ka xun yihiin. Haddama garatay, maalin walba adaa lasku kaadirayaa, qof baa kama u dhimanaya, reer hebel baa dilaa. Maxaa reer dhan maxaa looga saaraya? Reer meegax looga saaraya, qurbaas kaga qaylayna managa qurba haynaba, xagan ku ognay, xagan ku tashanna. Waxaan iyo ka fadhiista ummadoo weli gudurbiisiyo loo garnaqaya Jibriil Yoonis iyo Aadan Yoonis ma arag, Samaroon iyo gudurbiisiyo toona is haysta ma arag. Ummadda waxaa qirabaya Isaaqo wayidinka ilmaadari anu markan qayada wax gartaaye oo muxubadiina iyo kalgacaylkiina arkaaye, war ummadda ka fadhiista, Ilaah baan ku dhariyey, oo dhibka ka daaya ummadda oo qaranka haynaga burburinna. Haddii kale AMISOM Muqdisho ka talisaaye edhe iyo xalo laba sheegaaye, waxaa iman doonaa in laguu qasbo oo Ruushna kugu, Chinana kugu qasbo iska saar Taiwan, Imaaraadkuna soo fadhiisto yidhaha habrahan kale ale maclintaada gurto, Maraykanna uu soo fadhiista le imanka waa kaa Ukraine fadhiistay. Ukraine maclinteeda maaday, isaga iyo Ruush ba u heshiiyey. Muxuu ku yidhi mataqaana? Warada afarta gobolaad doonaysa qaado Ruushow, anna maclantaan guranayaa, waxaan odhanayaa, waxaan kale odhanayaa Ruush iyo Ukraine. Adduunka saasaa lasu qiyaamaa. Dalbaa 50-ka sano soo
War xaaji, waan ku salaamayaa. Caawa kulmiyahaagii baad canaananaysaa, yarkii meelahan ka qaylinayay.
Maya, Somaliland oo dhan baa canaananaya inaad waxaa la doonaya qaranka in lasku diro, dadka lasku dira la doonaya, rag inaga faa'iidaystaan. Cadow baa inagu soo foolle, rag baa walba inoo tashanaya, innaguna habar habar baan soo haysanaa.
Dee waaye habar.
Hogaamiye Ilaahay cimriga u dheereeyay madaxweynaha.
Aamiin.
Wasiirka warfaafinta, wasiirka diinta iyo waqaafta. Isna mid baan u sheegaya.
Sax.
Inaad muudgal qofkaas miyama qofkaad soo qabatay?
May, waa caadiya, waa siyaasi weyn, siyaasi weyn baa halkan ku jiray.
Waayahay, waan salaamaya, ma garanay. Wasiirka diinta iyo waqaafta maalin dhow Imaaraadka tagay, wuxuu sitay calaamadda qaranka Somaliland.
Waay.
Maanta uu Hargeysa ku qudbisay, meel buu iska dhigo, tan uu sitay calanka keliya. Calanka waa astaantii dalka oo waa dalka, waa calankiisii.
Kaa sarana.
Ma diidani, laakiin kani waa astaantii dalka, waa astaantii dalka. Sugaagan kaa tusaya, waa tani, waa kaa.
Waa tan.
Ah, waa taa kaa dambaysa, yes.
Waay.
Waa taa kaa dambaysa, waa taa buugta ku sawiran badee.
Ha, laakiin tan aad halkan ku jirtaa waa calankii kulmiyadde, aniga ha iga dhaadhicin, waa akhtar, waa green bay.
Ma kan walaalo?
Ah, waa soo dhoweysa, khalaas, iska jira, khalaas, waa aragnaa, waa ka khalaas, sibo waa loogadii qaranka.
Maalintii la siiyey Ilaahay baa ogaa saan u farxay. Intaasoo qof baa laga fadala, saf intaasaa la geliyay, Mubaarak Maxamuud Maxamed kac. Markaasaa wallaahi calanka oo ay ku tal Republic of Somaliland haddaa weli baad ku aragta qof sita.
Waa kan de calanka ilaa calanka qaranka soo.
Anugu calanku ma weydiin, calanku ma weydiin. Calanku mid walba waa calan, mid walba waxbaa AD may waxbaa laskaga soo qoraa mid kaliya.
Xaaji, waa si wanaagsananiyo maadaamaan ku soo qabsaday.
Kan waa special, waa special Republic of Somaliland ba ku qoran kowdhe. Maalintii lii keenayey, maalintii maalintii kaayo biladaha lii keenayey, maxaa lii siiye, lii siinayey?
Laba oday oo siyaasiyiina baynu nahay.
Waxaan qaranka iyo dalka gashada lii siinayey. Anigu miidiyo kaliya qaranka ma duuliyo, barnaamijyaan qabtaa, xafladaan qabtaa. Iminka sabta soo socota xafladda ugu weyn baan oon dadka ku wacyigelinayno oo ummadda reer Somaliland qabyaaladaba kala dagaalamayno.
Halkan bay kusoo qorayaan su'aal noo weydii xaajiga, laba su'aalood noo weydii.
Way weydiin karaan maadaray.
Way aragoo ku salaamayaan adeer.
Ha. Labadaas su'aalood, su-aasha hore waxay ku leeyihiin: xaajiyo, waxaad ka tirsan tahay xisbiga Kulmiya, weliba waxaad tahay kaadiriinta waaweyn.
Ma guddoomiyaan hayn adeer.
Waay, waxay soo qoreen, waxay yidhahdeen xisbiga Wadani markii aanu tartamaynay waxaad nagu eedayn jirteen inaanu Soomaali weynnahay. Bal arrintii ma muuqato, maxaad maanta aad leedihiin? Bal waa kaad ka jawaab su-aasha. Ma siyaasad ba idinka ahayd? Ma afxuma idinka ahayd? Ma maag ba idinka ahayd? Ba hadda dadkan qancide ku maqlayaa.
Horta Ilaahay baa runta jecel.
Kursi baa laisku haystaa.
Waay.
Kursiga laisku haysta wax kastoo lagu kala riixanaya oo lagu kala riixanaya.
Waay.
Laakiin ragga meesha ka tirtimay waa rag dalkan iyo ciidan iyo dalka wada leh oo siman.
Waay.
Nina meel kale ma laha, nina Muqdisho maanta ma laha, nina Boosaaso ma laha. Nin walba Somaliland buu leeyahay.
Waay. Waay.
Haddaba waxaan u lahayn Somaliland bay nagu wadaan.
Hahe.
Waagaa kursiga lagu kala eryanaya inaadeer.
Oo waxaad leedahay wax jiray may ahayn.
Inaadeer dee haddaan anigu maanta qarankayga aflagaadeeyo anu cadowga ka farxinaya. Waxa weeye cadowgan tiisii u fuliyay aan hore ugu fulin jiray, laakiin waa la iskaga daymiyey cadowga Somaliland dub ma farxi doontaan. Soomaad gadan macaad iyo maxaafid.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Su-aasha kale waxay odhanaysaa xisbigii Kulmiye waa laysku haystaa oo adiga arkaya way kala qaybsanta, xisbigii Kulmiye oo laba qaybood u kala qaybsan. Ba arrinta maxaad ka jawaabaysa?
Niyo mar dhaweyd baan warqada qoray, waa ka laabtay horteeda yaal kawdhe.
Waay.
Mar dhaweyd baan warqada aan u qoray, magaraysaa, madaxda xisbiga. Inaadeer waxaa imanaysa dhiig cusub oo fara badan baan xisbiga ku shubaynaa, dhiig cusub.
Waay.
Wejiyaal fara badanoo hore loo aragna way keenaynaa. Waan shaandhaynaynaa, waan shaandhaynaynaa dad ay dadka soo jiito dhallinyaraa oo dhallinyaraa oo wax bartay oo akademiya oo ummadda wax magaraysaa hadalkooda keliya daqsii karaya, sida radiallahu canhu, Ilaahay raaliha ka noqdee, Aabba Maxamed Kaahin, madaxweynaha xaqa soo socda mustaqbalka ee bedeli doona Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi madaxweynaha bedeli doona Maxamed Kaahin Soomaalkii.
Waay. Mujaahid. Awowaay Mujaahidka waa salaamaya.
Ha, in adeerow Maxamed Kaahinta waad garanaysaa, xili uu dhiigga inoo soo shubay waad garanaysaa, in cadow la dagaalamayni, sax?
Dee laakiin ciyaar yar yar baaban halkan ka maagayay oo lahaa guddoomiyaha kumeelgaadhka.
Haddaba
Waa maxay guddoomiyaha kumeelgaadhka?
Hadalladan kuu diidaya waa kaas.
Muud baad gashay, xaaji.
Maanta kale ha ka shaqeyn maanta.
Muud baad gashay. Kuma maqlaya.
Maya, may, waad maqlaysaa.
Muur baa gashay, muur baa gashay, muur ka bax buu ku leeyahay.
Muud baad ku
Kuma jira muud anugu.
May, kama maqleen.
May maqashaa?
Muur baad ku jirtaa buu ku leeyahay.
May. Wallahi muud baad ku jirtaa, xaaji. Waar bay maqlaysaan aniga? Maxaa leefka ka xumaaday?
Adiga waa
Haa.
Igmanay, miyaad maqlaysaa aduu?
Haa, waa ku maqlayaa, waa ku maqlayaa, haa.
Hadda waa labadiina way maqlaanay.
Xaaji, muud baad ku jirtaa gebigaaga.
Waa ku maqlaya horta anigu.
Way maqlaysaa.
Waa ku maqlaya, Xaaji Lacag, Xaaji Xaraabo.
Anuu ma maqlay. Haddaan ku maqlaynaa, haddaan ku maqlaya, xaaji.
Waa dhici kartaa, waa dhici kartaa. Waan ogahay inaad maqashaan dadka hoos iga daawanayo shaashadoo keliya inoo garaaca ummadda reer Somaliland. Mid baan kuu sheegayaa, nin weyn oo codkiisu meel fog gaadhaa tahay.
Waay.
Miidiyaha in badan baynu joognay, weli maalin qura hadal xun miyaan ku idhi?
Maya, maya, saaxiibeena maxay isu keenaya?
Horta weli maalin qura hadal gafa miyaan ku idhi?
Kaasaan taageeraa wadaniyo haddana ha.
Dhegeyso, weli hadal gafa maalin miyaan ku idhi?
Maya, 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 bis.
Haddaba ninka ragga ah maalintuu gaf kuula yimaado ayaa la qiimeeyaa oo la allele kani ummaddu waxay sheegayaan waa runa, waa kii adigana kugu dhacay.
Maya, su-aashii kusoo noqon dee inaan
Mid baan kuu sheegayaa, mid baan kuu sheegayaa.
Gudoomiyaha kumeelgaadhka ah.
Haddaba kelmad baan maanta ku odhanayaa keliya, kelmadda ilaha ka xanaaqin.
Way.
Hore miyaan kuu maagay? Mayso maaha.
Maya, imaag, maxaad dee isu keenaya?
Maya, maanta haddoo ku maagi maya, xanaaqin aadan.
Maya, iminkana hay maagin, anuu maagis ma doonay, su-aal baan ku
Wallaahi kuma maagayo, wallaahi qalbigaaga waa ilaalinayaa.
Diida weeye qalbigaaga dee qalbiga maxaad u ilaalinaysaa? Qof baanahay kula mida, nin baanahay, waynu kaftamaynaa. Su-aal baan ku weydiiyey, su-aasha iga jawaab bes.
Su-aashaad weydiisay dadku ha ku haynala arkan, ugu celi, imigay soo bateen.
Waay, su-aal baan ku weydiiyo xaaji, waxaan kugu yidhi nin weyno siyaasiya baa tahay, ruugcadaa baa tahay, guddoomiye xisbi baa tahay, Yurub baad nala joogtaa, Holan oo dhan baad afka haysataa. Waxa weeyaan characteriska xisbiga iyo dhisaynka xisbiga Kulmiyaan waxaan aaminsanahay mahad caaqil ahaan inaad wax fara badan ka diyaariso. Waay, xisbiga waxaa shirkii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye lagu doortay shahiidka nool Alxaaji Maxamed Kaahin Axmed Mujaahidka waay, waa salaamaya. Kuwa kale xisbiga Magaalada Burco.
Magaalada Burco ugu dar.
Kuwa kale xisbiga ku jira, qolo kasta ahaadaan, xisbiga Kulmiye waa xisbi qaran, maaflagaadino, iyagana waa salaamaya.
Maalinta labadiina la kala reebay ma xasuustaa?
Haa, markaa su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, inama yaryar oo social mediada jooga oo weliba madaxweynaheenii hore sharafta badnaa Muuse ma maagayne ay isku hayb yihiin baa waxay yidhaahdeen intay iska soo duubeen.
Madaxweynaha, guddoomiyaha kumeelgaadhka ah ee xisbiga Kulmiye laga bilaabo iminka, shahaadaduba u haystaa, identity buu haystaa jamhuuriyaddu siisay inuu guddoomiyaha xisbiga yahay 10 sannadood. Ma garatay? Inta saa loo aflagaadeeyo, miyaad ku raacsantay mise kuma raacsanid? Waa ka bax.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sideedaba hal qof iyo laba qof oo meel ka hadlay dad badan laguma garaasa masali karo, sababtaa hal qof baa guddoomiyaha afrikaanta kara, laba qof baa afrikaanta karo meel ka soo hadli kara miidiyaha, laakiin taageerayaashii badnaa ee reer Kulmiye cid walba ha noqdaane, dee cid afrikaadisa ma hayno. Halkaa qof iyo labada qofna waxba loo qaban maayo, waxna loo arki maayo. Maxamed Kaahin waa guddoomiye xisbiga Kulmiye, Ilaahay baa ka dhigay Maxamed, iyadoo la arkaya Muuse Biixi inkastuu la habsaamay magaalada Burco ku wareejiyey. Maanta laba ninoo kale loo qabtay oo guddoomiye ku-xigeenka labaad u tartamayo, Ilka Casiyo ahaayeen Ciise Muuse iyo Samaalo Sacad Muuse oo magaraysa, laba ninoo habara oo ahaayeen.
Samaala la qaatay, waa run.
Ilka Casina dhowr iyo 40 cod meelahaasuu helay, halka kale Samaalo boqol iyo dhowr iyo lixdan, 68 buu helay cod. Saasay labadaa nina ku kala hadheen oo Samaalo ku noqday guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga, ninka Cabdullah Bakar. Ma garata? Inaadarow, Maxamed Kaahin hadalkiisa ugu dambeeyaan ka hayo anigu Mubaarak ahaan, annagoo guriba la hadalay oo ka socona jaaliyadda dalka Holland oo arrimo nagaga xidhmeen maalin, wuxuu noo sheegay inuu musharax yahay, inuu musharax madaxweyne u taagan yahay ee shaqadiina qabsada. Ma fahmaysaa?
Aada weyn.
Waaye, Maxamed Kaahin inuu musharax noqdo xisbiga Kulmiye dan ma ugu jirtaa mise uguma jirto?